Wadamada kubaca dhaqaalaha ku horeeya ee aanu heegsano sidaan halka ay gaadheen u gaadhi lahayn ayaa la aaminsan yahay inuu kubaca dhaqaalahooda keliya lafdhabar u hayn heerka ay tacliinta ka gaadheen, balse ay xooga saareen kobcinta garaadka maskaxeed iyo fahanka bulshadu ka haysato ee khayraadka iyo waxsoo saarka dhulkooda. Dhanka kale, waxaa marag madoonta ah in gobolada deegaanka Soomaalida uu gobol walba hodan ku yahay khayraad aan dihin oo aan haba yaraatee bulshadiisu sidii loo baahna uga faa'iidaysan. Geesta kale, gobolka Shabeelle oo uu maro webi Shabeelle oo ka mid a webiyada ugu waaweyn ee dalka Itoobiya mara, islamarkaana ugu weyn afarta webi een kala goyn ee deegaanka Soomaalida mara, ayaa caan ku ah wax soo saarka dalaga beeraha marka loo eego gobolada kale ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxayna arrintani bulshada degmooyinka gobolka Shabeelle u sahashay inay dhulkooda caydhin hoos ugu foorarsadaan oo ay dalaga kala duwan ee wax soo saarka beeraha ay kala soo baxaan. Halka soo jiidashada dalxiiska iyo horumarinta maalgashiga ku habboon ee indhaha bulshada iyo dalxiisayaasha soo jiidanaysahay waa qaar ka mid a beeraha duleedka degmada Beercan ee gobolka Shabeelle, waxaana ku yaala noocyada dalaga kala duwan sida mooska, liindhanaanta, zaytuunka, barbarooniga, sisinta, qamadiga iyo galeyda iyo weliba qaar kale. Waxaana abuurtay qaar ka mida beeraleyda degmada Beercano iyo iskaashatada Hogol oo ay ku bohobeen muwaadiniin aan gacmaha laaban oo karti iyo halabuur cusub la yimiday. Aynu ku horeyna muwaadin Cabdikariin oo leh beerta muuska, liindhanaanta iyo weliba zaytuunka.
Moosku yacni anigu horta gaadiid maana lahayn, gaadiidaan ku qaado maana lahayn. Beertuna siday tahay waad kaga warhaysaa male male. Haa, geedii marka waa kanoo uu ku yaallaa un, wax meel loo iibgeeyaa ma jirto, wax iga iibsadaa ma jirto. Xaajigana in badan yidhi gaadhiga intaad gaadhiga ii saartid aan meelaha aan ruux u samayso oo aan kuugu dhiibay. Anigu yacni maaragtay ma aqaana baan godayba ma aqaano. Haa, waa laba habeen baan goday baryey, aan soo socday oon soo socday. Haa, marka arrintiisu waa sidaa. Eegana haddii yacni geedkan yacni maaragtay haddii yacni waa kan dalagiisa waanu haynaa oo shaqadii waanu haynaa. Yah, haddii meel suuq inta loo sameeyo oo yacni maaragtay hoteelaha lagu xidho oo la iibiyo, wax soo saar buu u keeni lahaa.
Inkastuu muwaadin Cabdikariin dadaal xoogan geliyay sidii isku filnaansho u gaadhi lahaa, isla mar ahaantan uu dhulbereedkiisa hodanka wax ugala soo bixi lahaa, haddana waxa uu sheegay inay caqabad weyn ku noqotay inuu wax soo saarkiisa beeraha suuqgeyn u helo, maadaama ayna jirin isgaarsiinta jidadka iyo gaadiidku. Waa siduu hadalka u dhigay. Geesta kale, iskaashatada wax soo saarka beeraha ee Hogol oo ay leeyihiin muwaadiniin qurba jooga ayaa iyaguna duleedka degmada Beercaan oo ka hirgeliyey beer ballaadhan uu kasoo goo barbarooniga oo badanaa deegaanka Soomaalida aada looga beeran oo ay bulshada gobolka Shabeelle ay aada u jecel yihiin. Sidoo kale, beertan qurba joogta ayaa waxaa kaloo si tijaabaha looga beeray wax soo saarka sisinta iyo qamadiga oo qaar kamid a degmooyinka gobolka Shabeelle looga beeray si tijaabaha, isla mar ahaantaana tijaabadaasi lagu guulaystay. Waana kuwan qaar kamid a saamiliyada iskaashatada Hogol oo ka warbixinaya faa'iidada ay ka heleen iyo sida ay ku bilaabeen wax soo saarka beeraha.
Fikradda iyo barbarooniga iyo geleyda iyo qaraha iyo sisinta iyo digir iyo cabbage iyo yaanyada, waxyaabahaasoo dhan waan tijaabinay. Maadaama aan markii koowaad on beer bilaabana tahay, waxaan isku daynay inaan waxyaaba kala gedisan aan tijaabino si aan u ogaano waxyaabaha ka soo bixi kara deegaanka. Marka ra'yiga barbarooniga inaan tijaabino saasuu ku imaaday. Waxaana tijaabadii ka muuqato, idinka waad aragtaan in uu si fiican u dhalay.
Sinsintan hadda waxay beeran tahay bil iyo 12 beri beeran tahay. Marka hadda waad aragtaan biyihii koowaad ee ku cabtay bay hadda intan kula eg tahay. Hadda marka hadda waxaan rabnaa mar labaadkii inaan hadda waraabino isbuucan dhexdiisa. Biyihii koowaad bayna ku soo baxday oo midhihii ay ku dhalisay ku bilowday, laakiin biyihii sii xoojin lahaa ee magaranaysaa midhaheeda xoog u yeeli lahaa isbuucan dhexdiisa waraabinaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Marka
Sababaha loo beeray sisintan maxaa waye?
Sababaha loo beeray binta waa baahi loo qabo oo saliidda hadda waxaa jirta waa saliidda ugu qaalisan waddankeena ugu fiican. Marka warshadaha hadda ka samaysan hadda deegaankeena, waddankeena ka samaysan way jiraan oo iyada magaranaysa uu sameeyo oo casar ka dhiga. Marka si looga baxo magaranaysaa saliidda laga soo gadanayo dibadda oo kale aan oga maarano oo saliid fresh oo wanaagsan oo dalkeena ka go'day aan u helno, inaan hadda tan waa tijaaban u waxaynay, laakiin waxaan rabnaa hadda inaan sii ballaarino.
Beertani waxaan bilownay sanadkii hadda ahaa, bishii Oktoobar baan qabanqaabadeeda bilownay. Intaa iyo intaa waxaanu ka shaqaynaynay sidii loo carrigadin lahaa, sidii loo bacrimin lahaa, sidii loo fiilayn lahaa, sidii loo hagaajin lahaa baan ka shaqaynaynay. Waxaanu bilownay November 15-keedii yaan beerta beerista ku bilownay ilaa haatan oo ay hadda go'ayso.
Intaa waxaanu taakulo ka helaynay dowladda, dowlad deegaanka taakulaan ka helaynay, dowladda federaalka mutacalimiin iyo dad bay noogu deeqday. Beertani waxay tahay waa 700, guud ahaanteedu waa 750 hektar.
Isku soo wada duubo, beeraleyda kala gedisan ee gobolka Shabeelle oo ay iskaashatada Hogol ugu horeyso ayaa ku haminayay inay sii ballaadhiyaan wax soo saarka kheyraadka dhulka, maadaama ay tijaabadii koobaad ku guuleysteen. Islamarkaana iskaashatada Hogol ayaa shaqo abuur samaysay in ka badan 150 dhalinyaraha oo camal la-aan, islamar ahaantaana qabta shaqooyinka kala gedisan ee beeraha. Ferus Macalin, warbaahinta deegaanka Soomaalida, degmada Beercaano ee gobolka Shabeelle.